Shir caalami ah oo looga hadlayay iskaashiga wadamada Soomaaliya iyo South Africa ayaa maanta ka furmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay shirka ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Mudane Sayid Shariif Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dalkan Koonfur Afrika, Master Marius Fransman, iyo weliba aqoon-yahano Soomaaliyeed ee uu ka mid ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Kadib markii uu soo dhammaaday shirka ayaa waxaa TV-ga caalamiga Universal warbixin kooban ka siiyey shirka iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Sayid Shariif Xasan.
Runtii wuxuu ahaa shirkan shir daba socday saxiixii labada dowladood oo xagga diblomaasiyada ay 13-kii bishii Maarso aan ka soo tagnay ay saxiixdeen, kaasoo daba socda in wax wada qabsiga labada dowladood ee South Africa iyo Soomaaliya dhinaca dowladda keliya aanan ku ekaanin, laakiin dhinaca NGO-yada madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo kuwa madax bannaan ee South Africa siday isku kaashan lahaayeen, taasoo ee saldhig looga dhigayo in ummadda Soomaaliyeed oo ku nool halkan siday horumarka Soomaaliya wakhtigan cusuban ay uga qayb qaadan lahaayeen dhanka dib u dhisidda dalka iyo dhanka nabadgelyadaba.
Magaalada Johannesburg oo u timid shirkani daraadiisa. Ugu horreyn aan ku hormaro Mahad Cumar Cabdi oo ka mid ah ama ah qabanqaabiyaha shirkan, oo isagu noogu warbixin doono ulajeedka uu usoo qabanqaabiyey shirkan iyo waxyaabaha uu usoo kordhin doono dowladda cusub ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, haddii aan kaaga warramo shirkan, waa shir aan ugu tala galnay in dowladda Soomaaliya dalkan South Africa sidii ay maaragtay horumarka, dibudhiska iyo nabadeynta Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahaayeen. Taas waxay keentay in maaragtay aan ku qancino dowladda South Africa iyo organisatiino fara badan oo dowladda South Africa maaragtay la shaqeeya in ay ballan qaadaan in ay ka qayb qaadaan dibudhiska, horumarka iyo nabadeynta Soomaaliya, insha Allahu tacala.
Waa mahadsan tahay, Mahad. Aan u gudubna dhanka kale. Waxaa goobta nagula sugan wufuud kale oo ka mid ah wufuuddii shirka ka soo qayb gashay, qaar ka yimid magaalada Johannesburg iyo weliba kuwo kale oo horey ugu sugnaa magaalada tan Cape Town. Ugu horreyn aan ku hormaro Mudane Cabdi Wehliye Afrax oo ka mid ah wufuuddii ka timid magaalada Johannesburg, islamarkaana ah nabadoon Soomaaliyeed. Hay nabadoon.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka shirkan sharafta badan oo uu qabanqaabadiisa lahay Mahad Cumar Cabdi. Waxaanu ka faa'iidnay meeshan in laysugu keeno jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool meelo badan dalka South Africa, ayna ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka South Africa. Waxaanu soo dhaweyneynaa shirka noocan oo kale ah, waana kii ugu horreeyay oon ka qayb galo oo noocaas oo kale ah. Waxaanu ku faraxsanahay hadalkii safiir ka jeediyey oo ahaa in loo fududeeyo jaaliyadda Soomaaliya South Africa joogta qaabka ay lacagaha dalkoodii ugu gudbin lahaayeen si ay uga qayb galaan arrinta dhismaha, iyo in sharciyaa loo helo dhallinyarada ku joogta dalka South Africa joogta si ay dalkooda usoo boqdaan ugana soo laabtaan.
Nabadoon, aad aad u mahadsan tahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Sagaaro oo ka mid ah isagana qabanqaabayaasha ama guddiga loo xil saaray ururinta lacagaha safaaradda ayaa goobta ku sugan ahay. Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa shirkan maanta?
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabka uu u dhacayay iyo maaragta aad uu u fiicnaa. Mahadna maaragta aad buu u mahadsan yahay maadaama uu ahaa qabanqaabiyaha maaragta isku soo dibaridaha, isku aadiya hawshan iyo kasoo qaybgalayaasha Joburg iyo nooga imaaday. Aad buu maaragta waxyaabaha uu ku hadlay aad bay u fiicnaayeen. Safiirkana maaragta aad baan ugu mahadnaqaynaa sida maaragta codsiyada uu ugu gudbiyey dowladda South Africa. Anigana maaragta as Cabdiraxmaan ahaan guddigii waxaan ka mid ahaa taakulada safaaradda ayaan ka mid ahaa. Diyaarna waxaan u nahay waxyaabaha safiirka uu ka codsaday bulshadiisa inay taageeraan, intaan dad kale wax aan loo weydiinin inaan anagu maaragta taageerno marka ugu horeysa, ka dambana aan u gudubsano maaragta dadka kale taageeraha.
Waa garta, aad aad u mahadsan. Dhanka kale waxaa goobta nagula sugan ee gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board ee gobolkani Western Cape, Mudane Cabdiyare Jido, oo isaguna aan weydiin doono shirkan iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono isbeddelka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkani waa shir aad iyo aad farxad ballaaran u leh. Waxaana isku soo dabariday Mahad Cumar Cabdi. Hambalyaanu leenahay Mahad Cumar Cabdi. Mahad oo ka shaqeeyey isku xirka Soomaaliyeed, ka shaqeeyey safiirkeenna oo ka soo qayb galay, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed kala duwan ay ka soo qayb galeen, muxuu ahaa culamaa udiinkii iyo nabadoonnadii iyo duubabkii Soomaalida.
Ay ka soo qayb galeen. Waxaanu leenahay maaragtay shir aad u ballaaran weeye, waana shir farxad leh. Waxaa hadda maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay safiirkeennii oo ka hor hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa. Waa farxad aan la soo koobi karin safiirkeenna oo codsaday amaba yacni maaragtay wax badan oo wanaaga Soomaalida u raadiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Magaalada ten Cape Town ayaa waxaa berita lagu soo gabagabayn doonaa isla hotelkan aan haatan ku sugan nahay. Cabdikariin Mursal, Universal TV,